Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daafuray laba wado oo laamiya, kana mid a wadooyin laamiya oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka mid ah mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, iyadoona ay garab taagnaayeen xubno ka socda golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa daafuray kana hadlay labadaasi wado oo ka mid a wadooyin laamiya oo magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey, waxauna tilmaamay wadooyinkan inay yihiin wadooyin ka mid ah laamiye magaalada Gaalkacyo laga dhisay qaarkood, kuwo kan laga dhisayo horumarka iyo ganacsigana ka qayb qaadanaya.
Furitaanka jidadka iyo bilicda magaalada, intii hawshaa ka qayb qaadatay aad bay umahadsan yihiin, ama dowladda hoose ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama kamaniyaashii shaqada fiican qabtay ee meesha lagu xusay ha noqdaane, ciddii kaloo nagala qayb qaadatay oo wax walbaaba de wuxuu ku imaanaya magaca dowladda, cid kastaaba ha ka timaad lacagtu meeshay doonto, laakiin waa mashaariicda aan ugu talagalnay horumarinta caasimadda gobolka Mudug, Gaalkacyo, in muuqaalkeeda iyo bilicdeeda wax badan iska bedelaan. Magaaladu siba u risan tahay, waxaa la rabaa marka magaaladu inay laamiyaal yeelato, magaaladu inay jidad yeelato, magaaladu inay bilicdeeda wax iska bedelaan baa la rabaa. Marka waxaan u maleynayaa diyaar baad u tihiin in jidadkan iyo jidad lamida oo kale magaalada ay ka baxaan. Diyaar ma u tihiin? Jidad badan oo laamiyaala ma rabnaa? Waa ku mahadsantihiin. Meeshii la marin lahaa waddadiiba hadda la iska rabaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafuudi la socotay ayaa socdaal dheer waxay ku mareen qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadaha, ayagoona lugeynayay ayna la socdeen xubno ka mida labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay gaareen meelo ay ka mid yihiin socdaalkooda lugta intay ku guda jireen Hotel Unlaye ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo shacabka ay kula qaxweeyeen. Sidoo kaleeto waxa ay socdaal ku mareen idaacadda Radio Gaalkacyo oo ka mid a idaacadaha ugu faca weyn idaacadaha dalka Soomaaliya marka laga reebo Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Sidoo kale Hotel Classic ee magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynuhu waxa uu ugu tegey qaar ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo qaarkood, gaar ahaana nabadoonno, waxgarad, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood oo halkaasi si caadiya iskaga shaaheynayey. Qaar ka mid a carwooyinka ku yaala Hotel Classic ayuu halkaasi madaxweynuhu isaguna soo indheindheeyey. Socdaal dheer ayuu ku maray laamiga magaalada Gaalkacyo. Taliska qeybta ayaa ka mid ahayd meeluhu hormaray, waxauna tegey Hotel Aljaziira oo ka mid ah hoteelada cusub ee magaalada Gaalkacyo dhowaalahan laga hirgeliyay, halkaasi oo isaguna bulshada uu kula hadlay, dadkuna uu halkaasi cabaar la joogay. Gabagabadii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu salaada duhur kula tukaday shacabka magaalada Gaalkacyo qaarkood masjidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo, halkaasna uu khudbad ka jeediyey kalana hadlay bulshada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan nabadda magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhowaalahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxaana u kurgalayay xaaladda amni, nololeed iyo weliba horumar ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, isagoona dhowaalahanba magaalada madaxweynuhu uu sii joogi doono. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.